Dr Maxamed Cabdi Xergey, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo maanta mar kale warbixintii maalinlaheed ee wasaaraddu u tabin jirtay shacabka Somaliland u soo jeedinaya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee dalka iyo sidoo kale baadhitaanada caabuqa faafaya ee coronavirus ee Somaliland ee wadanka dibadiisa loo diray. Waxaana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland sheegeen in ilaa hadda la shaacinin kiis dambe oo ku taxalluqa caabuqani faafaya ee coronavirus, islamar ahaantana u waramay call centerkii ee dhowaan xukuumadda Somaliland u samaysay dadka iyo sidoo kale waxaa caafimaadka sida isugu xidhmi lahaayeen. Isagoo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ka waramay xaaladda guud ee caafimaad ee dalka. Doctor Maxamed Cabdi Xirgey, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid
Shaybaarkoodu maqan yahay oo aan filayno iyagana in ay saan Ilaahay ka rajaynayno ay ka bogsadaan marka uu shaybaarkoodu noo yimaado. Waxaa kaloon idiin sheegayaa tirada hadda shaybaar dibadda noogu maqan weli inay tahay 11 qof, halka tirada ku jirta karantiinna iyaduna ay tahay 11 qof. Tirada aanu xanuunkan ka eegno ee aanu ka hubinnay, gaar ahaan dadka inoogu imanaya baabuurta ganacsiga ee xuduudaha kala duwan ka soo gelaya, 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaan 1217 qof. 1217-kaa qof waxaa laga eegay calaamadihii xanuunka, lagumana arag wax calaamada oo ka mid ah calaamadihii xanuunka COVID-19. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay xarunta callka ama xarunta ay yaallaan taleefanada lagaga jawaabaya xanuunkan ama call centerka, waxaa soo garaacay 38,172 qof. 38,172-kaa qof oo helay jawaabo dhinaca taleefanada ah oo ay u jawaabeen dadkii taleefanka ka soo hadlay ama soo waraystay xaaladaha xanuunka ama calaamadaha xanuunka ama qof xanuunsanayaba soo sheegay. Halkaa waxaan jecelahay inaan fariin ka gudbiyo dhinaca isticmaalka call centerka ee dadweynaha. Waxa aan dadweynaha ka codsanayaa una sheegayaa inaan la tijaabin callka, inaan qof dan lahayni aanu soo garaacin. Waxa callkii soo galay mashquul badan oo ah ama dad iska hubinaya callkan oo markay arkaan iska garaacaya, ama qof ku ciyaarayaba oo aan waxyaaba runa aan soo sheegin. Sidaa daraaddeed waxa aan dadweynaha ka codsanaynaa inuu nambarkani yahay nambar loogu talagalay inuu u adeego qof xanuunsanaya ama qof doonaya wacyigelin oo dhegaysanaya ama qof isagu iska tijaabinaya calaamadihii xanuunka. Sidaa daraaddeed waxaan bulshaweynta Somaliland u sheegaynaa in ay ka daayaan mashquulinta callka nambarkaasi 988 ah oo aanay si ku celcelisa u soo garaacin iyaga oo aan dan ka lahayn ama tijaabinaya ama ku ciyaaraya. Fariintaa dadweyne waa inay qaataan, waayo callkaasi waa muhiim amba centerkaasi waa muhiim. Waxaan u adeegayaa bulshada in ay ama soo sheegaan qof xanuunka looga shakisan yahay, ama uu qofku isagu uu soo weydiisto service caafimaad, ama uu iskaga hubiyo calaamadaha xanuunka, amaba uu wacyigelin ka dhegaysto.
Somaali Cabdi Axmed Kariile, Kalsan TV, Hargeysa.